Dulmigu waa sababulbalaa, waa balaayooyinka asbaabtii waxyaabaha keena weeye. Dulmigu waa shay aada iyo aada u foolxun, waana xuquuqda sidaynu sheegnay aanu qofku lahayn ee uu isa siinayo ama uu ku xadgudbayo. Ka dulmi badan qof Ilaahay aayaadkiisii lagu dul akhriyey oo Qur-aankii dhagaystay, faacrada canha, dabeetana iskaga jeestay oo waxba ka soo qaadi waaye oo ku camal fali waaye, waa dulmi weyn. Xadgudubka inaad xoolo ka qaadato un, caydaad cayaysaay waa xadgudub, xanta aad xamanaysaa waa xadgudub, namiima haddaad kula timaadda waa xadgudub. Yacni waxa weeyaan inaad u faanto ood inaad ka sarraysa iska dhigtood adigu ka nasab fiican tahay waa xadgudub wey. Dulmigu ummaduhu dumiyaa, dowladuhu dumiyaa, oo shucuubtu baabi'iyaa, oo guryuhu dumiyaa. Ikhwaani fillaah, dulmiga macnihiisu waxa weeye waa tacaddi cala alxaqi, waa qofka oo xaqa ka tallaaba oo baatilka u gudba. Waxaa kaloo lagu macneeyaa inuu yahay altasaruf fii mulki lgayr, qofku waxaanu lahayn inuu ku tasarufo oo xaq waxaan xiqiisa ahayn inuu ku tasarufo oo isagu markaas isa siiyo. Waxaa kaloo la yidhaha waa mujaawasatu lxaddi, waa xadgudub inuu qofku xadkiisa ka tallaabo iyo xuduuddii loo dhigay oo xuduud kala galo. Waxaa kaloo lagu macneeyaa dulmigu waa wadcu shay fii gayri mowdicihi almukhtasi bihi, waa shayga oo la dhigo meeshiisii meelaan ahayn, shayga oo la dhigo meeshiisii meelaan ahayn. Fa mathalan waxaa ka mid a dulmiga oo weliba ka ugu weyna sidaynu arki doono in Ilaahay loo shariig yeelo, oo waa kii Ilahay lahaa subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya addoonkii saalixa ee la odhan jiray Luqmaan: "Yaa bunaya laa tushrik billaah, ina ashirka la dulmun cadiim." Shirkigu waa dulmi weyn, sababtoo ah dee waxay ahayd addoomuhu inay Ilaahay caabudaan oo kii xaqa ugu lahaaya. Markay xaqii Ilaahay ka leexiyeenay dhagaxaan iyo addoommo iyo wax Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala ay siiyeen xuquuqdii cibaadada, waa wadcu shayi fii gayri mowdicihi almukhtasi bihi, isagoo la dhigay shaygu meeshii lahaa, yacni waxa weeyaan meel aan ahayn ayuu dulmigu noqonayaa wey. Ikhwaani fillaah, dulmiga markaa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu sheegay caaqibadiisu inay aada iyo aada u xun tahay. Waxyaabaha ka dhasha ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaadana waxaa ka mid ah qofka daalimka ah in Ilaahay hidaayada ka qadiyo. "In Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin", Ilaahay ma hanuuniyo dadka daalimiintaa buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a inaanu weligii guulaysanin, weligii liibaanin, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yuflixu, inahu laa yuflixu aldaalimuun." Yacni ma guulaystaan oo ma liibaanaan dadka daalimiintii, ma liibaanaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay sheegay inay nacdal leeyihiin oo daalimiinta Ilaahay nacdalay: "Yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum walahum allacna walahum suu'u daar." Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, maalintaas qiyaame waa maalinta dadka daalimiinta ah aan cudurdaarkoodu waxba taraynin oo wax alla wuxuu anfacaya ayaanay jirin. Walahum allacna, waxay leeyihiin nacdal iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa oo laga fogeeyo. Walahum suu'u daar, waxay leeyihiin daarta ugu xun ee la dego, meesha ugu xun baa Ilaahay geenayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo laynoo sheegay daalimiinta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qadiyey shafaacada ciddii shafaaco qaada, oo ay dee ambiyadu ugu horreeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilahay muxuu leeyahay? "Maa lidaalimiina min xamiimi walaa shafiicin yutaac." Kuwa daalimiintii ma laha cid markaa yani waxa weeyaan u damqata oo xamiima oo u duub naxda, walaa shafiicin yutaac, cid ergeysa oo ergadooda laga adeecayaana kuwaasi heli maayaan buu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo uu mudanayaa qofka daalimkiihi inuu ku dhaco habaarka cidda uu dulmiyey, sida nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab." Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dirayay Mucaad binu Jabal oo loo dirayay inuu ardul Yemen tago oo uu ka soo ururiyo zakada iyo waxyaabihii Islaamku ku waajibiyey ee Rasuulku u xil saaray, wuxuu ku yidhi: "Waxaad iska ilaalisaa, maadaama aad mas-uul tahay Oo xilka lagu soo magacaabood waddankaa dhan adigu u talinayso, inaad cid ku xadgudubta iska ilaali, oo ciddaasi ay markaa Ilaahay kuu barido oo dulmigaaga ay Ilaahay uga cabato. Waxaanaad ogaataa, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxa weeyaan, baryadaa uu qofku Ilaahay baryayo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax yani waxa weeyaan xayndaaba u dhexeeyaa ma jirta, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda dadka loo dirayay Mucaad may ahayn dad muslimiina, isagaa islaamnimada ugu yeedhay oo tawxiidka ka bilaabayay oo salaada farayay oo zakada. Markuu zakada marayay baa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad iska ilaalisaa inaad ka qaado karaa'imu amwaalihim, adigoo raadsanaya dee ninkii lacag badan buu soo ururiyo, dhaqaalo badan buu soo ururiyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu keenay, iska ilaali buu yidhi. Dadku waxay gaarka u ilaashadaan iyo qofku wuxuu gaarka u jecel yahay ha ka soo qaadin, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxay noqonaysaa dulmi. Dulmigaasina yani waxa weeyaan hadduu qofkaasi Ilaahay kuu baryo oo dacwat lmadluum uu sameeyo, qofkii la dulmiyey baryadiisii, waxaad ogaataa inaan baryada iyo Ilaahay wax yani waxa weeyaan kala xidhaya aanay jirin. Dulmigu, ikhwaani fillaah, waxa uu kaxeeyaa amniga iyo istiqraarka iyo nabadgelyada ay ummadi haysato. Sababta wixii la doonaba ha laga soo dhigo, ama qabaa'il isku dhaca ha laga dhigdo, ama siyaasado iyo waxyaabo kaleo isku qasan ha laga dhigo, yani waa asbaab. Laakiin asbaabtan maxaa ka dambeeya? Yaase wareejinaya oo musabib lasbaaba? Wallah subxaanahu wa tacaala. Muxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Yacni kuwa iimaanka leh ee mu'miniinta ah ee iimaankooda aan dulmi raacinin iyo xadgudub iyo gardarro, kuwaas ayaa amniga iyo nabadgelyada helaya, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Iyagun baana hanuunsan, buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala, oo dad toosana. Dulmigu waa sababulbalaa, waa balaayooyinka asbaabtii waxyaabaha keena weeye iyo cuquubaadku inay dhacaan. Ilahay wuxuu leeyahy: faka'ayin min qaryatin ahlaknaaha wahiya daalima. Yacni badanaa inta aan magaalooyin iyo caasimado iyo ummado aan halaagnay oo aan baabi'inay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxoodii ka dumiyey. Maxaa looga dumiyey? Wahiya daalima, iyadaa dulmiga iyo xadgudubka lahayd, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Fa hiya khaawiyatun calaa curuushiha. Dhulkii dee laga talinayey ee haddii Alla kure qusuurtu ku yaaleen, ee maxaan ku dhahda ganacsiyadu ku yaaleen, ee dadku ay ka shaqaysteen, ee la deganaa lagu raaxaysanayey, waxaad arkaysaa, buu leeyahay, fa hiya khaawiyatun calaa curuushiha, iyadoo ku duntay yacni waxa weeye derbiyadeedii. Gurigan markuu sidaa u dumiye, saqafku dhaco, dee gidaaraduna way soo dhacayaan. Ummaddii dhannayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ku cabiray. Wa bi'rin mucadalatin wa qasrin mashiid, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Badanaa inta laga tegey ceelal ay dadku yani waxa weeye xoolaha ka waraabsanayeen oo ay biyaha kala soo baxayeen oo dhaqaalahooda iyo noloshooda ku xidhnaa, iyo guryo qurqurux badan oo la qurxiyey, wa bi'rin mashiid wa qasrin mashiid. Waxaasoo dhan maxaa u sababa? Ilaahay wuxu uhi: wahiya daalima. Yani waa dad dulmiyey wey, dulmi la yimiday. Dulmiga in baa la imanaysa, inta kalena way raalli kaga noqonaysaa, dabadeetana waa la isla dumaya, waa la isla baaba'ayaa wey. Ikhwaani fillaah, yani waxa weeyaan dulmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cafiyo, laakiin waa loo soo ta dheereeya qofka daalimka ah. Oo nabigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam: in Allaha la yumli lidaalim faida akhadahu lam yuflithu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u seeto dheereeyaa oo loo dabciyaa oo nolosha loogu sii raaxeeyaa qofka daalimka ah, deetana markuu Ilaahay qabto ma sii daayo oo wala halaaga wala baabi'iyaa. Dabeetana aayaddan u akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid, ayuu akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, yani waxa weeye dulmigu waa shay aada iyo aada u foolxun.
Waana xuquuqda sidaynu sheegnay aanu qofku lahayn ee uu isa siinayo ama uu ku xadgudbayo cid kale oo xuquuqdiisii ku xadgudbay. Marka marna saynu arki doonno waxay noqonaysaa dee dulmi Ilaahay laga galo oo waa shirkiga, waa dulmi aada iyo aada u weyn. Marna waa dulmul ghayr, oo qofku wuxuu dulmiyayaa cid kale ayuu dulmiyayaa, uu xuquuqdoodii ku xadgudbayaa. Runtii culimada islaamkuna aada bay uga digeen, ayagoo Qur-aanka iyo sunnada soo daliishanaya, in dadka xuquuqdooda lagu xadgudbo oo qofku uu dad kale xuquuqdooda uu ku tacadiyo. Sufyaan Athawri raximahu llahu tacaala ayaa waxaa laga wariyaa wuxuu lahaa: idaa laqiita Allaha tacaala bisabciina denban, markaad kula kulanto Ilaahay 70 dembi, fii maa baynaka wa bayna Allah, oo ah dunuub adiga iyo Ilaahay un idinka dhaxaysa, ahwanu calayk, ayaa waxay ka fududahay, min an talqaahu bidanbin waaxidin, inaad kula kulanto hal dembi, fii maa baynaka wa bayna alcibaad, oo ah wax adiga iyo addoomma idinka dhexeeya. Addoon baa xaq kugu leh oo aada xaqiisii dulmiday, halkaa dembi ee ka dhalanaya ayaa ka weyn 70 dembi oo Ilaahay iyo adiga idinka dhexeeya, buu leeyahy. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: halaaatun ana khasmuhum, saddex qolo anigaaba la doodaya, buu yidhi, maalinta qiyaama anigaa ah cidda la dacwiyeysa. Rajulun acdaa bihi bi uma qadara, qof aniga awgay ballan ku galay dabadeetna ka baxay, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa rajulun baaca xuran fa akala hamanahu, iyo qof iibiyey qof xora oo hamankiisii iyo hantidiisii cunay. Waa lacagahan been abuuradka lagu dhaco wey, ee qofku qof kale iska kaa dhigayo. Yani waxa weeyaan nin baa nin iska xora buu odhanaya waa addoonkaygii, kuwaan waru haynin baa iska iibsanaya. Ninkani lamaba socdaba waxaa agtiisa ka dhacay. Deetana hadhow dee maxaa imanaysa? Qaqabsi. Kaa anuunbaa maalinta qiyaame la dacwiyey buui. Waxaa taa la mida waxyaabaha iminka dad badan ay meherad ka dhigteen oo aad arkayso, yani waxa weeye si kastaba wax hel waa inaad heshaa, yani waxa weye waxaad cunto oo xaaraana, mana shaqaysanayo, xooggii Ilaahay siiyey kama faa'iidaysanayo, imkaaniyaadkii Ilaahay siiyey ee aragga iyo maqalka iyo xubnaha iyo yani waxa weeyaan adimada Ilaahay u abuuray kama faa'iidaysanayo. Gacantiisu way laaban tahay, jaad buu u jiqilaysay iyo wuxuu doonaya inu xaaraan cuno. Waa kuwa dadka telefoonada kula soo hadla wey ee iskaga kaa dhigaya inay qaarkood yani waxa weye qof baahan, qaarkood qofku garanayo, qaar waxay ku leeyihin waxa lacag baad ku guulaysatay, qaarba waxbay odhanayaan. Waxa noocaas oo dhan yani waxa weeyaan iyo wixii la shaqaysanayaba maalinta qiyaame rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagaa la dacweeyey. Isagu markaa Nebi Maxamed ha ka gar helo. Qolada saddexaad, rajulun ista'jara ajiiran, waa nin wuxuu dirsaday qof shaqaalo ah, fastawfaa xaqahu minhu, xaqiisiina wuu ka dhammaystirtay, walam yucdi ajrahu, laakiin muu siinin shaqaayadiisii. Shaqadaa ii qabuu yidhi, shaqadiibuu qofkii u qabtay, hadhowna meermeerin buu bilaabay. Kaana anubaa la dacweeyey, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, xuquuqdu waa badan yihiin, insha Allahu tacaala waynu xusi doonaa. Aqulu qawli hada waastaqfir Allah alcadiima lii walakum walisaa'iri lmuslimiina fastakfiruna walgafuur raxiim. Waxaynu soo aragnay yani waxa weeye dulmiga iyo aya xumadiisa nusuusta ku soo aroortay oo runtii inooga digaysa inaynu dulmi ku dhacno. Qofkuna waa inuu iska ilaaliyo yani waxa weeye wixii aakhiradiisa xumaynaya. Saasaynu muslim u nahay wey, wailaa haddii kale dee gaalada waxba kama duwanin, haddaanay nusuusta Qur-aanku ina qabanaynin, axaadiista nebigu ina qabanaynin. Yani waxa weeyaan waxyaabaha qaarkood oo kale dee caqliga saliimkiiba uu ku joojinayaa jira, oo markaad qof kale xoolihiisa iska damcayso waxaanad ku tabcanin, dabadeetana aad doonaysa inaad sidaa ku mulkido, dee inay xadgudub tahay qof kastoo garaadli u garanayaa wey. Xuquuqda marka, ikhwaani fillaah, laynagu leeyahay oo markaynu yani waxa weeye ka gudubno dulmigu dhacayo, waxaa ka mid a yani waxa weeyaan xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala, oo uu horeeyo inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudno oon cibaadada isaga u gaar yeelno. Haddii cibaadada marka lagu tacadiyo oo meel kale la dhigo, Waa dulmi Ilaahay lagula yimid subxaana wa tacaala, waana dulmi la gala dulmiga ugu weyn. Ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala shirkigu waa dulmi weyn weeye iyo xadgudub Ilaahay xuduudiisii lagu xadgudbayo iyo iyadoo la qarinayo. Yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dee wixii uu inaga dhigay inaynu markhaatiga u noqono oon Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudno. Waxaa ka mid a dulmiga Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa oo la dulmiyo iyo kitaabkiisa Qur-aanka. Waman adlamu miman dukira biaayaati illaah faacrada canha wanasiya maa qadamat yadaahu, buu yihi Allah subxaana wa tacaala. Yacni yaa ka dulmi badan qof Ilaahay aayaadkiisii lagu dul akhriyey oo Qur-aankii dhagaystay, faacrada canha, dabeetana iskaga jeestay oo waxba ka soo qaadi waaye oo ku camal fali waaye. Waa dulmi weeye. Kitaabka Ilahay xaqa uu kugu leeyahy ma aha inaad tidhahdo waan akhriyaya ama waa ka barakaysanaya ama yani waxa way qiirada noocaas. Xaqa koowaaduu kugu leeyahay kitaabkaa waa inaad ku dhaqanto wey, waa inaad kitaabkaas yani waxa way aayaadkiisa raacdo. Waa waxa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala in la raaco. Ikhwaani fillaah, xuquuqda waxaa ka mid a xuquuqda addoomuhu ay isku leeyihiin oo runtii aada iyo aad u fara badan. Dulmiga laga galaana dhinacyo badan buu noqonaya oo yani waxa weeyaan mararka qaarkood qowl buu noqdaa, mararka qaarkoodna ficil buu noqdaa. Marka uu qowlka noqonayo waxaa ka mid a xanta. Qofku xaq buu u leeyahay inaad u badbaadiso maalkiisa iyo cirdigiisa iyo naftiisaba. Marka haddaad ku xadgudubto, yani maaha xadgudubka inaad xoolo ka qaadato un, caydaad cayaysaay waa xadgudub, xanta aad xamanaysaa waa xadgudub, namiima haddaad kula timaadda waa xadgudub. Yani waxa weeyaan inaad u faanto ood inaad ka sarraysa iska dhigtood adigu ka nasab fiican tahay waa xadgudub wey. Naanaasaha la isku bixinaya waa xadgudub. In qofka la yaraysto oo lagu dheeldheelaa waa xadgudub wey. In yani waxa weeya been laga sheego oo la qadfo oo maalan la yidhahdo ninkaas wuxuu leeyahay waa nin xumaantaa sameeya, waxa weeyaan waxaasoo dhan waa xadgudub wey. Ilaahayna uu kaala xisaabtamay. Waa dulmi, dulmiga aynu ka soo hadlaynay ka mida wey. Waxaa ka mid a dulmiga la galo dulmiga ficliga ah oo qofka xuquuqdiisa lagu xadgudbo, oo ah qofku dee inuu maal qof kale leeyahay uu qaato, yani waxa weeyaan nuucu doonaba ha ahaadee. Meelaha ugu daran waxaa ka mid a dee dhulka oo kale. Waxaan hadda hadiyo jeer la isku haystee dadku isku dilayaane, dowladuhu isku dilayaane, yani waxa weeyaan reeruhu isku dilayaan, ee jaarashu ku kala dhimanayaan, ee qaraabadu ku kala dhimanayso, dhulkaa ka mid a. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man akhada shibran min alardi dulman, qofka qaata taako intaa in leeg wey dhulka ka mida oo dulmiya, yudawiquhu yowma alqiyaamati min sabci ardiina. Ilaahay subxaana wa tacaala toddobada dhul ayuu qoorta u gelinaya. Soo guri xuma kumay haynin, jago 30 iyo 30 baad haysataa, beer intaasoo higtara baad haysataa, haddana waxaagaasoo dhan kuma muuqdaane, intaa yaree walaalkaa idinka dhexaysaa kuu muuqata, soo maa? Soo iimaan la-aan may ahayn. Toddobada dhul qaad baa la odhanaya. Haddaba maanta ma qaadi karaa? Dee waa iska ciqaabna weligaaba. Ikhwaani fillaah, dulmiga dhaca waxaa ka mid ah dulmiyada ka dhaca qoyska, oo maalan awlaaddu inay waalidkooda caaq ku noqdaan oo ay u adeeci waayaan oo ay u samafali waayaan. Waa dulmi aada iyo aada u weyn wey, waana dunuubta kabaa'irta ah oo xaqii waalidku ku lahaa ayuu ku xadgudbayaa, markaasuu xumaan iyo yani waxa way dhib ugu beddelaya. Naxdinta aad ka nixiso waalidkaagu waa dulmi, ereyga xun ead ku tidhaahdo waa dulmi, xataa huruufka iyo hadalkiisoo aad yaro karaahiyeysato oo aad isku aragtay inaanu aabbaha waxba fahmayn ama hooyadaa waxba fahmayn oo ay yani waxa weeyaan iska jaahilin yihiin, wax noocaas oo kale ah, oo aad wejiga yar dadabto, ayaaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya awlaadda wuxuu leeyahay: waalidkaaga ha hiifin, ha huruufin, wejiga ha u dadbin, yani waxa weeye hadal ay dhibsadaan ha ku odhanin.
Waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan ku dheh. Aabbo, hooyo, yani waxa weeyaan ku dheh hadal ay ku farxaan. Haddaad taa dhaafto, daalim baa tahay wey. Waxaa ka mid a dulmiga ka dhaca xuquuqu zawjayn, labada isqaba ee yani waxa weeyaan zawjaynka ah xuquuqda dhexdooda ka dhacda. Maalan meherka gabadha oo la siin waayo, waa xaqa iyadu leedahay, waa kii aad farjigeeda ku xalaashatay. Maaha inuu meermeer iyo yani waxa weeyaan ama iyo wax noocaas oo kale galo, waa in la iska siiyo wey, xuquuq lagugu leeyahay wey. Nafaqadaa ka mid a la nafaqaynayo, dharka ay xidhanayso, yani waxa weeyaan adaa lagugu leeyahay. Ilaalinta inaad ilaaliso oo wixii meelka dhaca aad ka ilaaliso ama diinteedu inay meel ka dhacdo, adaa mas-uulka ah. Hadday salaada tukan weydo, adaa laga rabaa inaad tidhahdo salaada tuko ood amarto. Hadday yani waxa weeyaan jaarka ku xun tahay, adigaa lagaa rabaa inaad tidhahdo jaarka wanaaji. Hadday qaraabadaada ku xun tahay, waa inaad tidhahdo qaraabada wanaaji. Adigaa laga rabaa mas-uuliyadda qaato, xuquuqda ay kugu leedahay wey. Sidoo kale haweenka iyagana xuquuq baa saaran, waa inay xuquuqda raggooda ka soo baxaan, waa inay adeecaan oo aanay yani waxa weeyaan ka hor imanin, waa inaanay inkirin fadliga uu ku leeyahy iyo waxa uu siinayo, oo runtii aanay noqonin yani waxa weeyaan kuwa wanaagga loo sameeya ka abaaldhaca ee raggooda been ka sheega, waa inay noqonin wey. Waxaa ka mid a dulmiga yani waxa weeyaan awlaadda laga galo oo isagana yani waxa weeyaan aada iyo aada u khatar ah. Awlaaddaada waa inaanad kala xigsanin, waa inay kuu mid noqdaan si isku mida, waa inaad yani waxa weeyaan u xidhiidhisaa oo aad u barbaarisaa oo farxaddaada wadaagaan. Haddii midee yaro gaabinayo oo ka kale aad rabta inaad ku soo jiidana, waa inaad tidhahdo sida walaalkaaga kala noqo, ood waaniso, laakiin aan u arag inaad hebel hebel ka jeceshahay oo isaga aad si gaara wax u siiso, dabeetana aanay labadii inaan cuqdad isku qaadin, kaasina adiga aanu cuqdad gaara kusii qaadin. Adiga cadaawadda ha beerin, iska ilaali. Waana tii nebigu ka diga calayhi salaatu wasalaam. Marka yani waxa weeye waxaa ka mid ah hablaha oo laga hor joogsado guurka iyadoo adduunyo la eegayo, oo qofkuu leeyahay gabadhaadu dee waa jaamiciyad, waa waxkan, waa kada, way qurux badan tahay, waa caynkan, nasab bay ka dhalatay caynkaas, yani waxa weeye kaasi uma qalmo. Nebigu wuxuu leeyahay: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Markuu idiin yimaado midaad diintiisa iyo dabeecaddiisa raalli ka tihiin, u dhisa, haddii kale fasaad baa dhacaya buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo dulmiga laga galo hablaha ayay ka mid tahay buuyi, oo dhici karta marka qaarkood gabadhu inay dee iska joogto oo iska weynaato, hadhow cidba gursan weydo. Waxaa ka mid a dulmiga in awlaadda la habaaro, oo awlaaddaada aad inkaartood habaarto, yani waxa weeye iyo qaab qallafsan in loola dhaqmo ayaa ka mida weeye. Waa dulmiga iyagana laga galo. Runtii yani noocaas iyo noocyo kale oo badan oo dulmiya baa jira. Dulmiga qaraabada dhexdooda ka dhaca, dulmiga jaarku ay isku samaynayaan, ee qofku qofka kale uu dee inuu xuquuqdiisa ilaaliye yahay. Wuxuu gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu helaa heer uu yidhahdo malakul Jibriil siduu iigu celcelinayey, iigu celcelinayey, waxa baan u qaatay inuu odhan doono ha isdhaxlaan. Xuquuqda la isku leeyahay wey. Waxaa kaloo nebigu yidhi: laa yu'minu man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu. Ilaah baan ku dhaartaye, iimaan ma laha qofka jaarkiisu uu ka nabadgeli waayo waxyeeladiisa. Waa dulmi wey, dunuubta kabaa'irtaa ka mid ah. Marka ikhwaani fillaah, dulmigu wax fudud ma aha, waana arrin khatara wey. Dulmigu ummaduhu dumiyaa, oo yacni waxa weeyaan dowladuhu dumiyaa, oo shucuubtu baabi'iyaa, oo guryuhu dumiyaa. Yani dulmiga la iska ilaaliyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma moogana. Walaa taxsabana allaha gaafila cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Weliba waxa sugaya daran wey, waxaa inagu sugaya dunyada, waxaa ka dhacaya waxa aakhira ku sugaya daalimka. Ha u malaynin buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala inuu ka warlaayaay waxa ay samaynayaan dadka daalimiintii iyo afcaashooda, wuu la socdaa. Inamaa yu'akhiruhum, wuxuu dib ugu dhigayaa, liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, maalin ay indhihan gigmi doonaan oo aanay libiqsan doonin oo aanay jeedsan doonin, siday doonto dhulku ha u kululaado. Muhdiciina muqnicii ru'uusihim, Yani waxa weeya way degdegayaan ayagoo foorara oo madaxa foorarinaya. Yani waxa weeyaan de waxa qabsaday weeye, waa wax alla waxay sameeyaan bay garan laayiin. Laa yartaddu ilayhim darfuhum, araggooduna ma libiqsanayo oo kuma soo noqonayo. Wa quluubuhum hawaa aw aafidatuhum hawaa, yacni wadnayaashoodiina meeshiiba way ka soo dhaqaaqeen weeye. Ladal xanaajiri bay joogaan, halkanay marayaan. Waa aragta markaad naxdo ee yani waxa weeyaan xataa halkaa ugu dambaysa aad marayso ayaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala quluubtii inay soo bannaysay halkii ay fadhiyeen oo ay yimaadeen kalxamaha. Id ilquluubu lada alxanaajir. Culimada qaar waxay leeyihin wadnuhu soo boodayaaba oo booskii wadnuhu waaba bannaan yahayba. Ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna garansiiyo. Inta Ilaahay ina siiye qof walba ay ku filantahay intiisa Ilaahay subxaana wa tacala ha u barakeeyo. Dulmiga iyo xadgudubkaana Ilaahay subxaana wa tacala inaga kor qaado. Cidda dulmiga wadana Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha garansiiyo, ha iska ilaaliyaan waxaanay lahayn inay raadiyaan oo ay ku xadgudbaan. Saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaami calayh, xaysu qaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Rida allahuma can saadaatina waimatina alakhiyaar Abi Bakr wacumara wacuhmaana wacaliy وعن الستة الباقية من العشرة المبشرين بالجنة وعن سائر الصحابة وعن التابعين وعنا عنهم يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان يا رب العالمين، وأحقن دماءهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اصرف عنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر دوارق الليل والنهار وعدوان المعتدين وحسد الحاسدين. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم أبرم لهذه الأمة أمرا رشدا، اللهم أبرم لهذه الأمة أمرا رشدا يعز فيه أهل طاعتك ويهدى فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر يا سميع الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وللمسلمين والمسلمات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.